Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf leh, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi noogu qabsato. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahino. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala qoqobka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, kuwee beritole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee. Madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee. Midnimada ummadda aynu xoojinna beritole. Fariinteedu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waayo xildhibaan, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, haddana haddii aan dabcan hal su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay hadda aad ka hadashay beri dhacaysa iyo doorashada quruxdeeda dhacday iyo waxaasoo dhan. Xildhibaan, kadib waxaa aad loo sugayaa oo shacabka si weyn indhaha ugu hayay golaha wasiirada ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro dabcan iman doono. Dadka muddooyinka u dambeeyey aad loo hadalhayay baad ka mid ahayd inay ka mid noqon doonaan golahaasi, adigoo dabcan ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada hadda fadhiya. Arrintaasi ka war, adiga saameyn noocee ku leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Qalinka madaxweynaha iyo qaabku uu ku qoran doono iyo qaabku uu ku qori doono anigu ka hor dhici maayo. Go'aanka isaga loo igmaday, isaga dalka hogaamintiisa leh. Hebel baa ku jiriyo, hebel baa ka maqan, waxaan kaa odhanayaana maaha. Waana xog madaxweyne oo xafiiskiisa taalla, waana sir madaxweynuhu leeyahay in lagu ixtiraamanayo. Marka ciddii xilka loo dhiibo qof Somalilandana wuxuu ka shaqaynayaana maaha supermarket uu isagu gaar u leeyahay, waa danta ummadda. Waa jid baa Cirro u jeexan. Jidka Cirro u jeexan waxa weeyaan in dalkan ictiraafkiisii lasii xoojiyo, in midnimada ummadda la xoojiyo, iskuhaynta dalka iyo dadka waa halkudhigiisii, in ciidanka qaranka ee qalabka sida, siduu isagu sheegay, mushaharooyinkoodii, kordhintoodii, bilicdoodii iyo xidheeno ummadda loo sameeyo, waxbarashada la tayeeyo, cadaaladda iyo garsoorka wax badan laga bedelo, xuquuqda aadamaha la xurmeeyo, xidhiidhada dunida la leenahay ay wanaagsanaadaan, strategically qorshayaasha u yaaliyo jidka u jeexan cidda wax kala qabanaysa uu xulanay wuxuu aqoonteeda iyo xirfadeeda u markaa ka hor dhicinayo doontaas.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dad si gaara ku eedeynaya waxay sheegayeen in 21,000 oo qofka ku doortay aad wasiir dhaafsanayso. Arrintaadu ma qabtaa inay eedayn kugu soo noqonaysaa haddii dabcan Cirro kugu daro golaha wasiirada?
Ka hor dhici maayo oo su-aasheedu anigu maanta waxaan leeyahay Cabdijabaarow, fariinta ma doonaya inay gees kale inooga fadhiidayso. Anu fariinteedana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beritooda guusha gaadhay iyo adkeynteeda iyo baahinta ay dunida ku baahinna quruxda inoo qabsoontay ayay daaran taa. Waqtigeeda iyo goorteeda iyo goobteedu hadda cida aniga si gaara ii eedeynaysa iyo cidi haysatay toona ma arag. Imakana xilli ima dhibina, xilka horaaba weli hayaa. Marka dee waxaad iga faqayso garan maayo, laakiin anigu qarannimadaas Somaliland iyo jiritaanka ummadda iyo beritooda quruxda labada madaxweyne xilka ay ugula kala wareegayaan qof kama hadlaya, anuu qaran baan ka hadlaya, weli qof ha igu socon. Taasaan doonayaa horta marka koowaad inay noo fusho oo adigoo suxufiya aad ka shaqayso oo waxaa qaranka u qabsoomay dunida aad tusto, oo inaan qof iyo qabiil iyo wax hoosoosa inaan ku wanaagsan. Marka waa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.